Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Afifa Warsame. Meel kastaad joogto iyo xilli kasta kuwa tahay, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaa nagu cusub tahay, si fiican usoo dhawaaw. Haddaa awar nala joogtana, ku mahadsan tahay joogadaada. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago mowduuc ku saabsan, yacni, in si shaqsi ah aa wax kasta u qaadato, inaa wax kasta moodid oo qofu sheego inay run tahay, in yacni wax kastoo qofu sheego aada moodo inaa adiga lagugu danleeyahay mase adiga lagugu dhaga hadlayo, in wax kastoo qofku sheego aa u qaadato sidii fikirkii saxda ahaay ee adig kugu saabsanaa. Tusaale ahaan, haddaa maanta ku yiraahdid waa gaabanta, haddaa ku yiraa, inaa run u maleyso inaa gaabanta. Haddaa ku yiraa waa caatoon tahay, inaa run u maleyso. Haddaa ku yiraa qof xun hataa, inaa run u maleyso, oo habeenkaas oo dhan markaa seexatid ee ka fikiraysid hadalkii aan ku yiro, oo maarata caawaas oo dhan ay kugu soo laalaabanayso wixii aan ku iri. Amaba mararka qaar qof aan kula hadlayn, mise arrin adiga aan kuu wadin, mise aan xitaa laga yaabo inuu ku aqoon ayaa wax sheega. Markaasa waxaa u malaynaya inuu qofkaanu si adig kuugu dhaga hadlayo, inuu si adi ma aragta arrintan uu kula xiriirinay oo arrintan ay kugu socotaa u malaynaya. Markaasaa maantaasoo dhan hoosta ka gubaysaa. Markaasaa maanta oo dhan yacni gudaha waxaa ka dareemeysaa xanuun, gudaha waxaa ka dareemaya isciriirin, gudaha waxaa ka dareemaya yacni isciilid. Taasina waxyaabo badan ay kugu kalifi kartaa. Marka muuqaalkaygan wuxuu ku saabsan yahay yacni dadka noocaas ah sababta ay waxaan ay u sameeyaan, iyo sidoo kale sababta si iskaga joojin karaan, iyo haddaa xaaladan sii joogtaydid yacni waxyaabaha kugu kalifmi kara. Aan ku hormara bal haddaa xaaladan sii joogtaysid waxaa kugu kalifmi karo. Haddaa qofka aan soo sheego aad tahay oo wax kasta isla xiriiriya, waxaa laga yaaba marka koowaad in aad gaarto heerarka yacni cudurrada maskaxeed kuwa ugu daran inaad gaartid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad kalsoonidaada dhumiso, kugu adkaato inaad dadka hortooda aad wax ka sameyso, kugu adkaato xitaa wax si qaasa inaad u samaysato, oo aa lumiso yacni aaminaada aad naftaada ku hayso iyo kalsoonida aad naftaada ku hayso. Taasina waxay kuu kalifi karta, hadaadan kalsooni haysan, naftaada aaminsanayn, inaadan waxba gaarada sameyn karin, inaadan waxba la imaan karin. Yacni waxyaabahaasna bulshada hortooda yacni indhaxumay ku noqonaysaa. Yacni haddaa heerarkaas gaartana, bulshadana qiimeyn saas kuma siinayaan, bulshada sidii kuma ixtiraamayaan, bulshada qofkii hore aa hortooda ka ahayd yacni kuma noqonayaan, yani maadaama hataa qof aan noocaas aan isku kalsoonayn. Taasina haddana way sii karaari kartaa xaaladda, oo maaragta waxay kusii gaarsiin kartaa heerar kale, cudurro kala duwan oo maskaxda ku dhaca ah maaragta laga yaaba marka dambe in ay maaragta arrintaani kuu gudbiso. Marka iska hadalkaas, iscanaanintaas, inaad wax kasta maaragtay naftaada ku xiriirisid, yacni waa pressure iyo culays aad naftaada iyo maskaxdaada aad saarayso. Taasina wax qofka u wanaagsan caafimaadkiisa ma ahan. Marka sidoo kale aa ku xijina bal waxaa qofka ku kalifay inay dadka noocaasa noqdaan. Waxaa laga yaabaa marka koowaad horta inaad tahay qof perfectionist ah. Haddaa rabto inaad wax ka ogaatid perfectionista, dadka perfectionista muuqaala hore aga sameeyaa jira, waa soo fiirsan kartaa. Yacni inaa qof perfectionista inaad tahay, weliba social perfectionist inaad tahay, oo bulshada hortooda aad rabto inaad ka noqoto qof dhammaystiran, bulshada hortooda aad rabto inaad uga muuqato qof wanaagsan, qof yacni in bulshada qof ay ammaanto, adig bulshada le inaad mar walba hortooda aad ku dhammaystirnaataa laga rabaa. Aa laga yaabaa inaad tahay qofka noocaas ah. Haddaad tahay qof bulshada horteeda raba inuu mar walba dhammaystirnaan ka muuqdo, markasta aragta laba qof oo wax hadlaysa, waxaa is leedahay, ay labadaas qof ama adig kaa hadlayan, labadaas qof wax adig kugu saabsan amay sheegayaan, labadaas qof amay qalad kaa fahmaan, labadaas qof yacni hadalkii markii ay dhahayeen amay yacni ay u moodaan inaa adigu noocaas tahay. Yacni sababtoo labada qof bulshada ka mid tahay. Inaa walwalkaas badan aad saarto, wax kasta isla xiriiriso, waxaa keenaya inaa mar walba rabto qof dhammaystiran, qof bulshada horteeda ka dhammaystiran inaad noqoto, qof noocaasa inaad tahay. Sidoo kale inaad tahay qof aan aqoon sheekada naftiisa ku saabsan, waxa asaga ku saabsan. Haddaada is aqoon, wax kastoo la sheego runa u malaynaya. Haddaada is aqoon, wax kastoo la sheego waa isku xiriirinaya. Haddaadan aqoon nooca dhabtaa tahay, haddaada aqoon waxaa ka fikirto, waxaada ka fikirin, waxaa sameyso, waxaada sameyn, waxa kaa suurtagala, waxaa kaa suurtagal, waxaas dhan haddaadan aqoonin naftaada, aqoontaas aan u lahayn, wax kastoo la sheego inaad isku xiriirisaa laga yaaba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wax kasta inaa u qaadato, xitaa run aa u qaadato. Haddaan ku iraa maanta qof fiicanaa kuu moodi jira, laakiin ma tihid qof kale, hataa haddaan ku iraa inaa run u maleysaa laga yaabaa, maadaama wax badanoo naftaada ku saabsan aadan aqoonin. Mid kale dadka noocaas ku kalifta mase arrintaas ku kaliftaa waxay tahay Inaysan maaragt inay haystaan dad mar walba xumaantooda, dad qaldan, yani inay haystaan. Haddaa guriga ku haysato dad maanta dhan xumaantaada sheegaya, dad qaladkaga raadinaya, haddaa guriga ku haysato, waxaa laga yaabaa qof kasta oo aad la sheekaysato markuu fikir kuu sheego inaad moodayso inuu adig ku weerarayo, inaad moodayso inaa adig qofkan waxa kuugu dan leeyahay. Markaasaad maaragta waxaa isku dayeysaa inaad isdifaacdo, waxaa isku dayeysaa inaad qofkii warkii uu sheega aa xaqiijiso. Yacni cadaadis badana is saaraysaa, maadaama arrintan ay guriga ka haysta mase saaxiibadaada ay noocaas yihiin, way kuu kalifaysaa inaad mar walba moodid inay dadkaan arrintan waxaas ay kala jeedayiin, inay adig kuugu dan leeyihiin, inay waxaan run noqon karto waxa ay sheegeen. Yacni waxaasoo dhan way kuu kalifmaysaa qofka noocaasa inaa noqoto. Marka waxaa jirto arrintan inaysan wanaagsaneyn inaa wax kasta shaqsi u qaadato, waa cadda. Marka sababta waxyaabaha iskaga hortagi karto mase iskaga ilaalin kartaa waxay tahay in horta waxaa ognahay marka koowaad, bulsho markay jirto, bulshadu hal fikir ma wada laho. Yacni wax fikir ah ma jiro oo bulshada maaragta ay wada leeda oo collective ah. Yacni wuu jiraa, laakiin collectivekaas waa wax la sameeyey oo fikirka bulshada ay kaa haysato, saaxiibadaadu kaa haystaan, fikir saxa ma ahan oo halse ayagu wax ma wada arkin. Laakiin hal qofaa wuxuu sheegaa fikirka adiga kaa haysto, kuwa kale way ku raacayaan. Xitaa kuwa kale waxaa laga yaabaa fikir adiga kaa haystaan inay gadaal ula degaan markay fikirkan arkaan. Marka inaa ogaatid horta bulshada inay fikiryaal kala duwan ay haysto, fikirka ayaga ay haystaan inuusan adiga xaqiiqada kugu saabsan uusan maaragta caddeyn u ahayn. Tusaale, haddii maanta lagaa aamino inaad tuug tahay, waa fikir ayaga haystaan soo mara oo ay ku dhahaan tuugaa tahay, haddaada tuug ahayn tuug ma noqonaysid. Marka haddaa ogtahay inaadan tuug ahayn oo ogaanshahaada naftaada aa haysato oo aad ogtahay inaadan tuug ahayn, arrintan inaad isla xiriiridid maba ahanba. Marka tallaabada horta ugu horeysa inaad ogaatid bulshada fikirka ay haysato adi xaqiiqadaada kuma maaragta ma qeexi karaan. Inaad iska dhigtid culayskaas ee wax kastoo la sheego in adi lagugu xiriiriyo oo aad aaminto dadkaani fikir duwan inay haystaan, waa fikirkooda, adiga fikirkaaga ma. Mida kale, inaad naftaada barato waxaa tahay waxaadan ahayn, inaad kala ogaato naftaada, isku daydo inaad waqti la qaadatid, sababtoo ah haddaa mar walba bulshada ku dhex milan tahay, adigu jiritaankaagaa dhuminaysa. Haddaa mar walba bulshada ku dhex jirtid, nooca dhabta ahaa tahay yacni waa weynaysa. Nooca dhabta ahaa tahay markaa weysana, noocii loo sheeg lagu sheegay inaad tahay qaadanaysa, arrin u malaynaysa. Marka isku daydo naftaada inaa ogaatid, naftaadana aad mararka qaar aad la kali noqotid, yacni naftaada aad dib u raacdid wax naftaada ku saabsan. Sidoo kale aad sameyn karto mise qodobka kale aad sameyn karto sida arrintan iskaga yareysaa xitaa inaad dadka markuu qof wax ku yiraahdo, qof noocaas aad tahay, mise aa aragto qof wax sheegaya, inaad dadka weydiiso maxaa kala jeedaa. Inaad weydiiso inta badan maxaa kala jeedaa in la weydiiyo way nagu adag tahay. Inaa maxaa kala jeedaa qofka dhahda wax badan ay kaa saaciiday, sababta waxaa laga yaabaa qofkan fikirka wax siduu u yiri iyo sida adee u qaadata inay kala duwan yihiin. Hadduu qofkan marka kuusii sharaxo, kistoo nafisaa dareemay waxaa ama waxaa arkay yacni wadada saxda iyo ujeedada saxda uu qofkan leh, markaasaa wax ka dhihi kartaa. Laakiin badankeena waxaa isku dhibnaa waxay tahay qofaa waxna dhahaa, isla markiia fasiranayna, isla markaa fasirana falcelinaa sameynaynaa, xaaladii meesha wayba isbedeli. Xitaa waxaa laga yaabaa qofka hadduusan dhankaas aa u fasirtay uusan ula jeedin, marka adiga u fasirato inuu ku yiraahdo sidaa doonto u qaado, inuu ku dhaho, adigana aad tiraahdo sidaa doonto u qaadada, marmarsiyo ka wada awalba markii hore saasoo kala jeeday. Yacni waxaas dhan waa waxa adigu samaysatay, wax qofkaan uu kuu sameey maan. Marka inaa ogaato dadka aa waqti siisid ay ku sharaxaan waxa ay rabaan inay sheegaan, ay ku sharaxaan, inaa qofka weydiisid yacni maxaa kala jeedaa waxaana sheegaysid, inaa qofka weydiisid yacni waa wax wanaagsan. Sidoo kale waa inaa ogaato adduunka qof dhammaystiran ma jiro. Haddaa iin leedahay 100 iimood, 90 malaayiin iin haddaa leedahay, adduunka qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta iinuu leeyahay, laakiin iinaha waxay kala yihiin iin mase cilad la hagaajin karo mase ciladaa la hagaajin karin. Haddaa ciladan la hagaajin karo, isku day inaa hagaajisid. Ha aaminin ha fur. Waa laga yaabaa dadka qaar markaad damacda inaa cilad kugu saabsan hagaajisay inaysan hore ka dareen mise ku aaminin, laakiin ayaga u taasha. Adigu isku day inaa ciladan hagaajisid haddaa leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inta isku dayan inay cilada hagaajiyaan, markii la yiraahdo adi maa isbedel, adiga maa waxaas iska hagaajinaa, markii la dhaho inay iska dhaafaan wixii ay hagaajinaan oo ay yidhaahdaanba dadkiiba inaa maba dareemayan inaa isbedel sameyna ee meeshooda ku laabta. Laakiin muhiim ma ahan dadku waxay kaa dareemayaan, muhiim ma ahan fikirka dadku kaa haystaan, yacni iyo cilada horumarka aad sameynayso inay arkaan iyo inaysan arkin muhiima. Adiga ciladan hadday tahay cilad aa hagaajin karto, iska hagaaji.
Kuwaan haddaysan anfacayn, hagaajinta aa hagaajisa naftaada anfacaysa, adigii kalsoonidaada kuu soo celinaysa. Marka haddaysan ciladan ahayn mid la hagaaji karo, intaan mid la hagaaji karo qaado. Qofka dhammaystiran ma jiro, aqbal intaana leeyahay. Yacni qofka biniaadanka markuu intiisa intuu ka xishoona, intuu qarqaraa waayo inta lagu dhibsaayo. Laakiin qofku markuu waadax ka dhigo intiisa, dadka la hor imaado, isagoo aqbalo, qof kasta way aqbalaysaa. Yacni dad waxaa jiro adigu intaa lagaa xagtaba kasoo qaad, inta marka kaa xagan tahay adaa waxaa isleedahay dadku ma wejigaaga kaa garaafaysan, gurigaa isku qaray. Inta guriga isku qarayso, hadhow qofaa ku arkay, hay alla waayahan waxaa usoo bixi weysa, waxaa kaa qaldan aa lagu dhaha moogta. Laakiin maanta kood baa hadaa soo baxda, inta xaa kaaga dhaca, waxa la iga xigta adi haddaada ka dhigin wax qiimo la aad tiraa wax yar leh, wax saas waay, aad dareensiisid dadka inaa waxaan okay ku tahay. Yacni ayaguna ma haystaan fursad ay uga sii munaaqashoodaan. Yacni waa isku kalsoon tahay lula dabcan inaad isku kalsoonaatid. Yacni waxaa ka imaanaysa inaa intaada aqbashid waxa adiga ma aragtay cilada aad u dareento naftaada kusoo kordha mise hore aa u lahayd oo aadan waxba ka bedeli karin, inaa aqbasho ah haysata ciladaada. Sababtoo adduunkani qof dhammaystiran ma jiro. Qof hadduu ku yiraa waa dhammaystiranahay, muhiim ma ahan inaa qofkaas qaladkiisa raadisid, laakiin si uunu aamin qof dhammaystiran ma jiro. Haddaa baratid dadku inay fikiryaal kala haystaan, fikiryaal kala duwan ay haystaan, dadku aysan isku fikirayn, dadka fikirkoodana aysan xaqiiqda kugu saabsan aysan go'aamin karin. Haddaa adigu naftaada wax ku saabsan aa ogaatid, naftaada la munaaqashootid, naftaada waqti aad siisid, haddaad maaragta dadka aa u ogolaatay inay ku sharaxaan hadafka ay ujeedada iyo waxaan u dhahaan, oo markasta aad weydiisid maxaa kala jeedaa, iyo haddaad maaragtay ogaatid mase intaada aad aqbashid oo aad ogaatid qof dhammaystiran aysan jirin, iimahaaga maaragtana wixii aad sixi kartaa sax, wixii aad sixi karin aad aqbasho, intaasba haddaad samayso, yacni qof waxaa noqonaysaa stress ka xora, qof waxaa noqonaysaa xaalad degan iskaga jira. Dadkan wax kasta shaqsiga u qaato, dad stress xor ka iman, maanta dhan stress iskaga jiraan. Sariirta markay dhahaan inay seexdaan, 30-ka daqiiqo u dambeysa waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan heblaaya waxay tiri, hebel markuu waxaas dhahayay maxaa ugu jawaabtay. Yacni hurdadii dhan waxaa laga yaabaa inaa la seexa weyso war maanta lasoo dhaha dhinac ay u kala jeedaan. Laakiin intaasba qodobadaas ba haddaa haysto, waxaa rajaynaya inaad iska xalin karto oo wax kasta aadan si shaqsiga u qaadan karin, wax kasta in adi laguga xiriirayo mise adi lagaala jeedo mise wax aad saxda kugu saabsan ay yihiin, inaad dhibaatadaas aa xalin karto. Marka mawduuceyga maanta taas ku saabsan. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo sidoo kale imaatinka kanalka Afifa Warsame. Insha Allah marar badanna waan isla imaan doonaa, waan isku imaan doonaa mawduucyo noocan iskugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.